Daawadayaal, waxaan hadda ka ambabaxaynaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana saaranahay diyaaradda uu ku baxayo musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo socdaal u ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi uu kula kulmi doono dadka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo soo bandhigi doona doorka uu ku leeyahay horumarinta Galmudug iyo ajandihiisa siyaasadeed ee musharaxnimada maamulka Galmudug uu doonayo inuu ka qabto xilka ugu sarreeya. Waxaan idiin socodsiin doonaa warbixinada iyo muuqaalada ku saabsan safarka musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan, inaga oo dhowaan gaari doona garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.